Waa laga helay dahab, inaan been sheegin.
Sax.
Ya.
Sax.
Dahab waa laga helay walaalo.
Ha.
Habeen walba, habeen walba waa Liibiya.
Habeen walba dahab?
Habeen walba Liibiya, ha.
Adu habeenkii baad qaadaan?
Habeenkan qaadan haddii la yidhahaa.
Maalinta waxaad qaadaydeen?
Maalintii ba qaado ilaa aduu 10 gram meelaha.
Ayaad hesheen?
Ha, meelaha kama yaraha, haddaan ka badnaynba. Ay tahay Ramadaantii hore, ma garanaysa?
Haa.
Ayaan lay tusay ilaa dahab laga qodayo.
Deedna?
Dee Ilaahay waa kaa ay tusay leef arkaan oo nool.
Ooda fadhayaba?
Wanigaa fadhaya bas dee maanta.
Laakiin markaad riyootay kadib maxaad?
Manaan buu haniyo rido dee carruurta riyootee.
Sax.
Ya, insha Allah haddii la waayo ragga dee afar baa loo baneeyey maogta.
Sax.
Ya.
Sax, dahab badan dad heshay waa ku qorshantay.
Waayo, maxay qorshaysan weyd? Way igu jirtaa jadwalka, way igu jirtaa, ii soo duceysaa.
Waxaan joogaa deegaanka dahabka laga helay oo lagu magacaabo Uudaan. Deegaankani waxaa hoos tagaa degmada Daarasalaam. Sida iga dambaysana waxaa halkaasi ku sugan dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo iskugu jira rag iyo haween, islamarkaasina baadhaya dahabka. Dadkan waan waraystay, qaarkood waxay sheegeen inay xabdiyo kala duwan oo dahaba heleen, halka qaarna ay sheegeen iminka inay soo galeen, islamarkaasina ay wadaan baadhitaanada. Dadka dahabka baadhaya waxay ka kala yimaadeen, siday noo sheegeen, magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo Boorama. Muddo intee leeg baad joogtaa?
4 casho.
4 casho. Bal afarta casho ka waran shaqadan, marna ma islahay dahab baad qodaysaa noloshaada?
May, ismaan lahayn.
Ismaad lahayn, laakiin waad arkaysaa ismaa lahayn. Macal. Bal ka waran iminka, inteen leeg baad markaa ka hesheen? Dad badan waxay leeyihin waxbaan helnay, qaarna waan weynay bay leeyihin.
Wallahi horta waa wixii Ilaahay qadaro baa laga helaa, masaariifta waan ka helnaa, waxba kama weyno.
Sax.
Alxamdulilah, wixii Ilaahayna.
Qorshahaagu muxuu yahay markaa iminka?
Qorshahaygu ilaa 10 gram ilaa 5 gram weyn.
Ayaad ka hesheen? Adaa wax fahansane. Waan kusoo dhaweynay marka hore, magacaa?
Muuse Cilmaan Dhola.
Muusow, deegaankan baan ku kulanay dahabka laga helay. Bal aduna dadkii goobtana ku kulanay baad ka mid ahayd, bal ka war, wax ma heshay?
Insha Allah, haa, waan ku helay wax Ilaahay dee naga siiyo walaal.
Tiim baad tihiin?
Haa, rag badan baa noo tiima.
Ilaa imse qof baad tihiin?
Ilaa lix qof baa imika.
Lix qof baad ku timaadeen. Muddo 4 casho baad joogteen miyaa?
May, way ka badantay.
Ilaa imse joogteen?
Ilaa aduu 2 toddobaad meelaha.
2 toddobaad baad joogteen?
Haa.
Wax ma hesheen?
Haa, insha Allah, haa, waan helay wax Ilaahay noo.
Dadka Ilaa intee lagu heshay?
Ya.
Suuqa lagu weydiinaya wad ilaa.
War mee, waa caadiye dee, waxaan helay aduu masaariif wanaagsan baan ku helay.
Masaariif wanaagsan.
Haa, laakiin haddii aan dee soo aduu ilaa lacag ilaa aduu 10 gram meelaha.
Ayaad hesheen?
Haa, meelaha kama yaraha, haddaan ka badnaynba.
10 gram.
Meelaha aduu, haa.
Waad hesheen?
Haddaanay ka badnaynba.
Haddaanay ka badnayn.
Haa.
Marka adigu ma islahayd dahab baad noloshaada helaysa?
Haa, anigu in badan baan haa lahaa, waan ku riyoodayba.
Waad ku riyootay?
Haa.
Inaad dahab heshid?
Helayo, haa.
Oo saad ugu riyootay marka, maxaa intee leg baad adoo dahab?
Anigoo iska hurdo ay tahay Ramadaantii hore, ma garanaysa?
Haa.
Ayaan lay tusay ilaa dahab laga qodayo.
Deedna?
Dee Ilaahay waa kaa ay tusay leef arkaan oo nool.
Ooda fadhayaba?
Wanigaa fadhaya bas dee, haa, maanta.
Laakiin markaad riyootay kadib maxaa?
Manaan buu haniyo rido dee carruurta riyootee.
Sax.
Ya.
Manaan baa lagugu tusay inaad dahab ka helaysid?
Haa.
Marka maxaa kasii xasuustaa?
Waxaan kasii xasuustaa dee waaba yar degdegsanaayo, waxaan aniga goormay talow soodagii baasha malaa manaamkii lagu tusay malaa dee malaa forgery baa watan cisho dhaweydun baa lagu laag baa halkan dahab soo dareertay oo laga helay oo dee alxamdulilah, waa taa Ilaahay ummaddii keenay oo nin walba wixii ka helo dee dadku waa kala arsaaq ballaaran yahay.
Haa.
Nin wax yar ka hela, nin wax badan ka hela, aduu ninna kuma qadin. Haa, alxamdulillah, dadkuna waa dad maqaalfo wanaagsan oo tarbiyadan iyo weyn oo Ilaahay mahade ka gaadhay.
Aan qofna qof la hadlin.
Wallahi ka haa.
Aan qofna qof wax ku qabsan.
Haa, qofna qofka wax ku qabsanaya si fiican.
Iminka soo socodkan soo socday waxaan maqlay arrin cajiib oo ah in tiimka wax qoday haddii isku xanaaqaan amba ay caloosha isku siiradii waa in dahabka la waayey.
Haa.
Arrimaha maxaa ka jira?
Waa run wey arrintaas, waa waxba shuruudaha dahabkay ka mid tahayba.
Sax.
Haddii afar tihiin iyo haddii in ka badan tihiinba, haddii qof iskiisa wax u calooshiisa wax galaan, dahabka waa la waaya oo cadaali baan dahabku ya.
Ha. Ha. Sidee macnaha marka?
Dee Dee haa, adigu haa, dee qof wax tabadadii amba amba khilaaf ma yimaado dee dagaal.
Biiro xanaaqada. Marka Intaa aad wadeen mid ka mid ah amba yara xanaaqay oo bini aadan baa la yahay.
Haa. Ha.
Kadibna ma weydeen marka?
Hayo, way naga yaraatay, haa.
Mid baa xanaaqay?
Haa, dhowr baa xanaaqay, mid baa labiyo saddex.
Daadna?
Aduu haddana insha Allah markii dambe dee waan is hagaajino, way noo fiicnaatay, way noo irmaanaatay.
Aduu riyadaada inay maanta kuu rumowdo, wax manaamka lagu tusinay maanta kuu rumowdo.
Haa.
Dareen noocyo ku samaynaya?
Si fiican wallahi, dareen weyn aanan soo koobi karin, weliba intan in ka sii badan ayaan rajaynaya, Ilahay ka baraya arsaaq ballaaran oo xalaal oo aanan dee aanan ifasahaadine, laakiin dee Aan insha Allah aan Haa.
Haddii wax khayr la ka qabsatay. Adiga qorshahaaga muxuu ku yahay did halkan dahab badan aad ka heshid maanta?
Ya, wax weyn bay tahay, wax weyn bay tahay. Dee wax hanti baan ka samaysan karaa wixii ya. Kowdhi.
Waad ka dhoofiba?
Mee, dhoofka dalkayga kama tegayo. Dalkayga hooyo meel iiga wanaagsan ma jirto. Ya.
Bal dadka muuqaalkaagan daawan doonaa, dad badan waxay yidhahdeen halkan waxba lagama helin, dad badanna waxay leeyihin dahab badan baa laga helay. Dadka maxaad fariintada sheegaysaa, maxay tahay?
Waxa weeyaan horta waa laga helay dahab, iyo inaan been sheegin. Ya. Dahab waa laga helay walaalo, laakiin dee anigu intii uu qiyaastiisu tahay umaanaan sheegi karin imaka. Ya, ee waxaana wixii dee aad caddaynayso unbaa la sheegaa oo la arkay dee. Laakiin marka sayladda loo geynay halkan waxaynu ka helnaa habeenkii markaynu sayladda geynayno, dee nin waliba wax buu sidaa. 100,000 oo qof baa mid waliba wax keenaya. Ya, amba yar, amba ku 3 gram keena, ku 4 keena, ku 5 keena, ku in ka yar keena, ku riige keena, ku 2 riige keena. Nin walba wixii Ilaahay dee u qoray. Habeen walba, habeen walba waa liibiya.
Habeen walba dahab?
Habeen walba waa liibiya, ha.
Adu habeenkii baad qaadaan?
Habeenkan qaadan haddii la idhahaa.
Maalinta waxaad qaadaydeen?
Maalintii ba qaada, maalintii waa shaqaynaa.
Maalintii wuu kalluumaya miyaa?
Mee, waa shaqaynaa maalintii dee, waa soo saarnaa. Galabtii habeenkii baanu qaadnaa haddii.
Marka dahabkii u horreeya noloshaada qodaba?
Anigu dahabkii ugu horreeyaan wax ka cuno waa kow, ya.
Dhadhankiisa iyo bal ka waran, waxaad ka sheekaysaa lacagtiisa dahabka ma
Aad bay fiicantay, waa macaanta, waa xalaal weyn, waa dahabkan, waa kii muslimka weeye, waa dahabkii dumarka. Marka wuu fiican yahay walaal, alxamdulillah.
Dhalinyarada guurdoonka
Ilaahay ha siiyaan leeyahay, waxa weeye dahab waxay ku guursan karaan Ilaahay ha ka siiyo. Ya, guurka dareema iyo aniga badi. Anigu yaan iska reebin.
Aad aad mahadsantahay. Warniyo ninkan wallahi funny wey.
Ya.
Mid labaad guursan sideed?
Insha Allah haddii Allah, waayo ragga dee afar baa loo baneeyey moogta.
Sax.
Ya.
Sax, dahab badan dad waa ku qorshantay.
Waayo, maxay qorshaysan wey, way igu jirtaa jadwalka, way igu jirtaa, ii soo duceysaa.